Yaroo da'da yar oo Facebooka iyo magaciisiga iska duuduubayo oo meelaha dhigdhigayo, ma fahante, shafkooda iyo bahladooda baastamiirka gelinayo, yaa waxaad fududaynaysaan in la idin kufsado. Nimankiibaad raacaysaan, guryahooda ugu tagaysaan, waa la idin kufsanaa, waa la idin dilaa. Hilibaa tahay, maxaa ka doontay? Waa in hooyooyinka runta loo sheega. Haddaan runta laydiin sheeginin, waxa waaye wax walba waa sahlanaysaan. Gabarey, adigoo markii horeba hilib bisil ahaa oo maxaa la dhahaa, quraanyadu xataa hadday dadka nimanka hadday qaniinto ay fududahay, adigana ay xoog kuu qaniinayso. Waa inaad ilaalisaa inaadan fududaynin oo aadan guryihiis mataqaanaa nimanka idnaan ugu tegin. Gabadhii guri ugu tagto, annaga maxaan ku doodaynaa marka? See kuu caawinaynaa? See kuugu doodnaa? Sharcigu xataa yaa ninkuu difaacayaa, sababtoo ah difaacu nafsiyan ahaayo waa igu soo booduleeyey, waa kufsada maba dhahayo, ma fahante? Marka si la idiin difaaco oo dadkana ay u fududaato in difaaciinu fududaado, yaa nimanka guryaha ugu teginina. Qof gabar walboo maanta inta joogtaa saaxiibteed ha gaarsiiso, walaasheed ha gaarsiiso, walaasheedna kuwa kale ha sii gaarsiiso. Waxay noqonaysaa message muhiim u ah ku protect garaynaysa, ma fahante? Laakiin haddaad inta orodaan aad marka marna sarrexaaga soo duuduubtid oo social media ka tustid, hadhowna aad gurigiisa ugu tagta, ma ku daynayaa? Waxyaabaha sababa ugu badan waxaa waaye waxay haystaan dhiirigelinay haystaan. Dadka dembiyada gala waxay haystaan dhiirigelinay haystaan oo ka imaanaysa laba dhinac. Mid waxay ka imaanaysaa dhinacii dhaqankii, oo wuxuu og yahay in tolkii bacmadow wadaan oo ay reerkii siinayaan. Meeshii waxaa ku dhibaatoonaysa gabadhii. Midda labaad oo dhiirigelinta waxa waaye dowladdii dambiilayaasha dembiyada gala. Yaa hadda example oo kale, ayaan dhowey gabadhii la kufsanayo oo islaan la lahaa waa xildhibaan ninkeedu kufsanaya, ilaa hadda lagama hadlin, ma fahanti? Dhiirigelinay haystaan, sababtoo ah sharcigii wuxuu difaacayaa dembiilihii oo dhanna sharcigii baa ka difaacaya dembiilihii, dhanna waxaa difaacaya qabiilkii, dhan waxaa difaacaya odaygii dhaqankii, dhan waxaa difaacaya aamusnaanteenna. Annaga dumar haddaan nahay aan aamusannahay. War naaskaa layga taabtay haddaan dhaho, dhibaato miya? Yaa waxaa i taabtay ninka agaasimaha ah, yaa qoorsagaaraa laygu qabato, waa la isoo dhuuqay haddaan dhaho, dhib miya? Yaa waa inaan hadalnaa. Dadku waa inay hadlaan, inay aamusaan ma aha. Weliba dumarku waa inay hadlaan. War gabdhow, hadla si aad u heshaan xuquuqdiinna. Odayga waxaad tidhaahdaa, "Jaalle, raalli ahow, jaqafka dhibaatadu gaartay anaa iskale, adigu malihid." Ma fahante? Odayguna waa inaad tidhaahdid, maxaa la dhahaa, "Aabbo, wax dheef ha isiisan aniga." Ma fahante? Annaga dumarka ah markaad adigu hadasho waa ku difaaci karnaa. Ololaan samaynaynaa, waa bannaan baxaynaa, waa qaylinaynaa. Dowladdii waxay ku qasbanaanaysaa inayna dhegaysato. Laakiin haddaa adigu aamusto oo odagii nabadoonkaaga bac qaato, aabbahana bacda qolka la galo, annaga maxaan qaban karnaa? Waxba ma qaban karno. Waxyaabaha kaloo baraarujinaya waxaa waaye saldhigyada, stationka waxaa jooga ragaa jooga oobiga. 100 marna waa ka doodnaa, waxaan idhaahnaa oobiga waa in lagu qoraa gabar, sababtoo ah gabadha marka reportka laga qoraya, xaggee lagu qabtaa uu dhahaa ninkii, intuu ka bilaabaa laleeyahay hawsha, ma hadli karto. Waxay Haa, waxay dhiirigelinaysaa ninkii dhibaatada u geystay.
Sababtoo xishood.
Waxaa jiroo kale, maxaa la dhahaa, prosecutorski, ilaaliyihii sharciga, ilaa isagu xeerku ilaalinaa, moogtahay, wuxuu leeyahay, "Haye, see laguu qabtay?" Laakiin hadday gabar tahay, waa gabadhi kalsooniyaa gelayso. Judgekii maxkamadda, kii go'aanka gaaraya, laba waxyaalooduu samaynaa: ama wuxuu shilimaanta la qaybsanaa qabiilkii, ama mataqaanaa gabadhiyuu su'aalaha ku adkaynaya. Waxaasoo dhan waxay dhiirigeliyaan gabdhaha dhibaatada loo geysanaya ay dhiirigeliyaan.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay, maam.